Asalaamu calaykum. Sheeka inii hayaa. Laba naagaa jiray. Labada naag waxay ahaayeen laba naag oo naan ah, naagihii baadiriyaasha. Ayagoo isla soo socdo habeen meel mugdi ay soo marayaan baa nin soo daba kacay. Marka ninka soo daba kacay, midaa waxay tirnaa ninana daba socdo. Tan kale waxay tiri, saas ahaa, waa inaan kala baxnaa, adiga xag ka baxana, intaa ka baxaya, labadan mid unbuu soo raacayaa. Dhag, mid xaggaas u carartay, idan xaggana u carartay. Ninkii buu soo daba kacay, si u daba socday, u daba socday, kusoo jeesatay. Waxay tiri, "Maxaa iga rabtaa?" Markaasuu ku yiri, "Adaan ku rabaa." "Ani ma i rabtaa?" Tiri, "Ha, anina naaba ahayba, ayaantaan waxma ma arkinba, dhibba ma lehe, ha iswaalin." Marka waxay tiri, "Idhageyso." Aniga gorgoradii kor u qaadatay, goonadii kor u qaadatay. Adigana waxay tiri, "Sarwaalka siibo." Sarwaalku iska bixiyey, jilbuhu geystay, gorgoradii kor u qaadatay, way ka carartay. Waxay tagtay meeshii oo naanka cloisterkii tagtay. Cloisterkii naagihii iyadoo ka walaayaan, "Naa, maxaa kugu dhacay? Naa, maxaa kugu dhacay? Miyuu ku xoogay? Miyuu ku xoogay?" Markaase waxay ku tiri, "Idhageysta," tiri, "nin sarwaalkiisa hoos yaallo iyo naa gorgoradeeda kor u qaadatay, keebaa labadooda orod badan?"